Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Caashe Cali Aadan, aabbahay Ilaahu naxariiste Maxamed Faarax Xirsi, ayeeyaashay, awowayaashay, ayeeyadii Khadiijo Bootaan Warsame, habaryarahay Hinde Cali Aadan, Sahre Cali Aadan, Aamine Cali Aadan, abtiyaashay Cabdullaahi Cali Aadan iyo abtigay Siciid Cali Aadan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa wasaaradda warfaafinta. Ugu horeyn wasiirka wasaaradda warfaafinta waa iyo wacyigelinta, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, mudane Maxamed Axmed Aadan, wasiir ku-xigeenka Guuleed Cabdi, maareeya ku-xigeenka maareeyaha TV-ga qaranka Maxamed Maxamed Cakulle, maareeya ku-xigeenka TV-ga qaranka Maxamuud Xuseen Faarax. Waxaan kaloo ka salaamayaa guddoomiyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ku-xigeenkiisa Yuusuf Maxamed Ismaaciil iyo dhammaan shaqaalaha Solna, Cabdiruus Axmed, Cabdicasiis Jaamac, Axmed Shiine, Deeqa Cali Saalax, dhammaan shaqaale weynaha wakaaladda wararka halkan ka salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa idaacadda Raadiyo Hargeysa oo aan ka shaqeeyo. Ugu horeyn agaasimaha idaacadaha Xasan Maxamed Yuusuf, agaasimaha idaacadda Maxamed Siciid Maxamed, madaxa barnaamijyada Sakariye Axmed Maxamed. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha idaacadda Raadiyo Hargeysa, saaxiibayaashay Cabdiraxmaan Cali Ciise, Axmed Khara Cali, Khaalid Maxamuud Cali, Cabdirasaaq Afgaab, Hodan Maxamuud Cabdi, Nuune Dhakhtar, Hoodo Qarbooshe, Raxme Cabdilaahi Meegaag, dhammaan anoon magacyadooda soo koobi karin, dhammaan hablahaasna halkan ka salaamaya. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo maanta oo ciida, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo marwadiisa Aamina Waris, Aamine Maxamuud Jirde, Aamina Waris, ku-xigeenkiisa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo marwadiisa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa xisbiga ee jegada madaxweynaha, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Kaahin. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka, wakiilada, guddida dhammaantooda. Waxaan kaloo halkan salaamayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, taliyayaasha ciidamada kala duwan, ugu horeeyo janalka Cabdilaahi Fadal Iimaan, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Liibaan Fooxleh, iyo ciidamada qaranka oo dhan, hadday yihiin militariga, hadday yihiin asluubta, hadday yihiin booliska, dhammaantoodba har iyo habeenba inta aan Ramadaanta kusoo jirnay hawshooda gudanayay ayaan aad iyo halkan ka salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa saaxiibkay Caydaruus Axmed oo halkan ku sugan. Sidoo kale waxaan salaamayaa Caydaruus Cismaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabteeda meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhallinyaradeeda, asxaabteydii ee ku nool gobolka Buuhoodle oo halkan aad iyo aad uga salaamayo. Waan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay bishan bisheeda, ciidan ciideeda, bashbash iyo barwaaqo haynagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum.